Khaladkaad gasheen idinka haweenka ah, gafkaad gasheen idinka haweenka idin gaarka waa idin caddeeyey, waa idinku iri, waxaan idinku iri xaqdarradaad gasheen oo idinka go'aysa waa midii korinta awlaadiinna. Markaad wiilkii iyo gabadhii guriga isku sis u korin weydeen, xaqdarrada aad gasheen weye waxa la idinka gudayo. Waxay hadda ka dambeeya joojiya. Waad iga aqbasheen, waad qaadateen khaladkiina. Waxaad ragga kaga fiicantihiin waa taas. Waxaad tirahdeen, "Doctor Isman, waa maqalnay, maanaan ogeyn, waan fahanay." Waad ku mahadsan tihiin. Maanta wixii ka dambeeya gurigiina awlaadda ku koraysa alhiin hadduu Alle yahay, gabar iyo wiil xaqa ha u sinaadaan. Hadday gabadhu socks qaado, wiilkuna sockskiisa ha qaado. Hadday gabadhu saxan dhaqdo, wiilkuna saxankiisa ha dhaqo. Hadday gabadhu guriga maalin nadiifiso, isagu maalin ha nadiifiyo. Haddii gabadhu jikada nadiifiso, isaguna maalintiisa ha nadiifiyo. Aysan ahayn, ha isla nadiifiyaan. Cadaalad gurigaas ka saar. Gurigaaga laba bila'aadan oo bashar ah oo nolosha u tarin garaysan oo xalaal ah oo isku filan oo midna midka kale uusan baahi uga qabinin, oo aad ku kalsoon tahay oo aadan walwal ka qabinin, oo aad og tahay wiilkaaga gabadha uu kuu keeno inuu kuu keenayo isagoo u adeegay, isagoo sharfay, isagoo qurxiyey, isagoo fahmay, isagoo garanaya, maadaama bii'adda guriga aad ka saartay ay sabab u tahay ilmaha yarka ah inay ka badbaadiso mustaqbalkiisa berri inuu garasho u yeesho waxaa hor yaalla oo waajibaad ah siduu u guto. Allaha hadduu Alleeyahay, gabaray, u cadaalad fal ilmahaaga oo jooji dhaqankaa aan diinna ku salaysnayn, Ilaah iyo rasuulkiisana meelna ka soo gelin, ee liita, ee foosha xun, ee bahdilka ah, ee aan cadaaladda ku salaysnayn. Jooji walaal, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Ilmahaaga yarka ah wixii maanta ka dambeeya haddaad awlaad dhashay Ilaahay ku siiyey, u hagarbax, u cadaalad fal. Wiilka u sheeg gabadha walaashiisa inuu ku barto siduu gabadhiisa ugu adeegi lahaa. Gabadhana u sheeg inay wiilka walaalkeeda ku barato say iyaduna maaragtay xaqeedii beri ka maalin u adeegsan lahayd markay walaalkeed training ku samayso. Saasaa Ilaahay awlaadda idiin siiyey, gabar iyo wiil, inaad nolosha isu balance garaysaan. Khayr Allah idin siiyo. So iyagaa banaystay afar afar inay idiin guursan karaan. Kulli cindi geel ninkii hal haweena ka badan guursaday Ilaahay hortiisa waa saani. Baa jirta lagugu dhibaataynayo oo ah in qalbigaaga lagu jilciyo, in qalbigaaga yani lagu tababaro sida eygii in lagu tababaro ee suurto gelinaya. Saa darteed ficilka laftigiisa markuu qabanayo aamin, laakiin mar walba controlkaagina hayso. Hal mid nooga sheeg oo kamida sumankii sunkii soo gaartay oo aad la suuxday.
Wallaahi waxaa ka mid ahaa inuu hoos ii dhigay, yacni inuu iliiday.
Inuu ku liidi jiray ayaa ahayd sunta ugu faraha badan inuu kugu shubay.
Runtii ahaa, yacni waxyaabaha berigii hore dhaawaca xataa ka qaadi jira waxa weeye inuu qofku hoos mar walba uu hoos ii dhigayo, yacni qof liita iga soo qaadayo anigana marka qaar.
Ha, tusaale see kuu liidi jiray? Ii sheeg, muxuu dhihi jiray?
Yani wuxuu odhan jiray, waxa ma taqaanid.
Haye, waxba ma taqaanid. Intaanan sii daynin 10-ka calaamadood ee lagu garto ninka sunta ah, intaanan sii daynin 10-ka calaamadood lagu garto ninka sunta ah, fadlan lambar 10 soo qor. So 15-ka calaamadood intaanan sii daynin, lambar 10 soo qor. Saad u qoratid 15-ka calaamadood inaad qoratid.
Oo ah gabadha isku filan ma jecla ninkaas.
Haweeneydu markay isku filaan sheegato ma ogola, dhammaystiran ma ogola.
Ma ogola.
Haddana inuu kugu ammaanuu rabaa, inuu kugu ammaano lagu rabaa, oga hadda.
Haa, hadduu rabo magacaagu ku qoranayaa.
Eeg, ha, wuu kugu ammaanayaa, dhammaystirantaydiyey. Markuu ku arko isku dhammaystiran, yani afka wuxuu ka leeyahay iyo ficilkiisu way kala bedelan yihiin. Dhammaystirantaydii buu ku leeyahay, gurigana jug buu kaala daalaya saad u kala dhantaalantid. Marka qaarkood markuu haweenka intooda ugu faraha badan, saa darteed baad marka idinku kartida Ilaahay idiin dhaliya aad isku daydaan maarata inaad kor isu qaataan. Isla markiiba markay ku arkaan inaad kor isu qaadaysid, waxay samaynayaan problem bay dhinac kaa soo gelinayaan, problem bay kugu furayaan. Yarta ah ee gabadha yarta ah ee isagu dhalay, hadday intay dadaasho, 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 iyadoo juhdi bixiso, leylan wa nahaaran soo jeedo oo ay kaalinta koowaad gasho, shahaadadeedii inta soo qaato isku sawir, wuxuu leeyahay, "He, abbo wanaagsan baa dhalay ku buxo." Iyadaa wax baratay, iyadaa dadaashay, ma karo, ma kari karo. Calaamadahaad ku garan karaysa ninku markuu sun yahay?
Wallaahi calaamada koowaad waxay tahay inuu qab weyn yahay ninkaas.
Inuu yahay?
Inuu qab weyn yahay.
Inuu isla qab weyn yahay, isaga keliya uu yahay qof maaragtay karaamo leh oo maaragtay la karaameeyo oo maaragtay kor loo eego, inta kalena hoos u eegaan, sax?
Qabkaasna isaga wax ku qabsan kari, laakiin uu dad kale u isticmaalay.
Qabkaasna isagu, Allahu akbar, ay gabadhu qodob ka mid a qodobadaydii bay sheegtay. Qabkaasna isaguusan waxba ku qabsan karaynin, laakiin uu doonayo dadka kale hee
inuu isticmaalo.
Inuu isticmaalo inay wax ugu qabtaan. Absolutely, ha. Absolutely. Qodob ka mid a 15-kii qodob bay tilmaantay. Meel ku qoro. Qab buu leeyahay uusan waxba ku qabsan karin, laakiin inay dad kale wax ugu qabtaan uu doonayo. You see? Tusaale maxaa kamid oo kale? Maxaa kamid oo kale? Qabkuu leeyahay, wuu nadaafad jecel yahay, nadaafadiina maba qaban yaqaan, laakiin wax walba u nadiifiso.
In wax walba loo qabtuu rabaa. Wax kasta In maaragta diyaar u yihiin buu jecel yahay, laakiin ma qabsanayo.
Fahan, eeg. Wuxuu jecel yahay cunto quruxdii ka badatay oo nadiifa oo maasha Allah, mana karsan yaqaan, laakiin wuxuu rabaa inay real u kariso.
Yaa. Inuu maaragtay ifan hadda qof dumar oo kale hadday wax qalada ka dhacaan, inuu maaragtay aad uga hadlo asagoo dul arko.
Allah. Allah, waa real, waa maclimad, real waa maclimad, real iska ilaali, waa real, waa maclimad, waa real, waa maclimad. Maanta dhan wuxuu ka sheekaynayaa khaladaadka qofka haweeneyda leedahay. Ma ka sheekayn karayo khalad nin leeyahay. Saaxiibkiisa oo khaldana u jeedo wuxuu odhanaya waa nin rageed. Waa libaax.
Ceebba malab ku leeyahay.
Waa baal buu ku leeyahay. Wuxuu arkayaa nin gabar kufsaday, markaasuu ku leeyahay gabar weligeed baa la kufsan jiray, maxaa macno ku jira? Eeg, gabar weligeed baa la kufsan jiray, maxaa macno ku jira? Eeg, Samaaritan waa real, waa macalimada real. Meel qodobkii kale ay sheegtay real, 15-kii qodob, qodob walbaaba kamid ay sheegtay. You see, waan cayriin bay idinku sheegtaa, anna waa bislaynaya. Eeg, maxaa kaloo ka mid ah? Maxaa kaloo ka mid ah? Waa maxaa kaloo ka mid ah? Maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid a inuu maaragtay
Hadda midaan aad sheegtay ka sheekaynta, waxaa sheegay hadda gabar la kufsaday. Maxaa kaloo ka mid ah? Waa maxay waxaa kaloo ka mid ah?
Wallaahi wax kastoo markaas dhaco oo
Real suga ku caawinay. Real, anaa ku caawinaya walaal, anaa kuu jooga meesha, anaa walaalka wax kuu bartay. Waxaa kaloo ka mid ah awlaadiisiibuu dayacayaa, inuu khayr mas-uul yahay waa la arkaa, haddana gabar kale loo guurinaya.
Taas waa wax caadiya.
Fiiri, caadi bay u tahay iyaga. Arooskiisii bay ka qayb galayaan, hadda caruurtiisii baa halkan ku dayacan. Dhammaantood gurigii reerkay u dhisayaan, waxay leeyihin hebel hebel ha waa aroosaya ha je ma oranayaan war waxaan diyuuskaayo reerkiisii hore dayacay, gabar kaloo walaasheen u geyn mayne ka qabta oran mayaan. Ma jirto, xaaraam caleyk, toddoba fac bay xaaraam ka tahay. Waa kuwan arooskii taagan, way ka niikinayaan, fanaaniin ay soo kireynayaan, waa kan halkaanu jaasaya. Gabar kale inuu xaqeeda ku tunto oo mas-uuliyaddeeda ku ciyaaro ayay ugu hambalyaynayaan oo isugu garab galeen, isugu dhiiranayaan. Maaragtay, waxay ku leeyihin xor weeye ninka, Ilaahay baa xor ka dhiga, xor weeye suu rabaya xor. Soma arkaysaa waxyaalaha noocaas oo kalea? Soma aragtid? Ha, ma arkaysaa? Ha, soo ma jeedid? Ma oranayaan tuuggan gabadhii ka horreysa oo walaasheen ahayd iyo awlaadtiiba dayacay, gabarh kaloo walaasheen xaaraam caleyg bay ka tahay inay qabtaan meeshii la rabay. Wadaadka nikaaxinaya meeshuu rabay inuu yidhaahdo carruur ma soo guursatay meeye, maxaad ka warqabtaa, mas-uuliyaddaad ma qaaday, gabadhan see kugu meheriyaa, see mas-uul ka noqon karaysaa? Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu u xil saaray bay ahaayeen iyaga oo mas-uul ka dhigay, ma qabanayaan, sababtoo ah waa sun wey, waa toxic, waa iskugu hiilinaya. Ha, wadaadkii wuu meherinayaa, waa kugu nikaaxshay buu kuleeyahay. Ha, meeshii marka ka kaco ma oga wadaadkan nikaaxan uu riday maalinta yoomul qiyaame in Ilaahay u daba fadhiyo ma oga. Wuxuu qabaa goobta uu ka kacay in Ilaahay ugaga haray.